Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan. Ninba waqtiga u tahay wacan oo wanaagsan. Anaga waa subax sabtiyeed, adigana waqtiga ay ku tahay wacan oo wanaagsan. Qisadeena maanta intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa like-ta iyo subscribe-ka iyo commentiga. Weliba like-ta iyo commentiga adiga oo mahadsan, subscribe-kana noo saar. Dabcan qisadeena maanta waa qiso aada u xanuun badan, laakiin faa'iidadeeda wadata. Qisadan waxay ku dhacday gabarh Soomaaliyeed. Gabadhan waxay dhahday: "Waxaan ahaa ardayad, wadankiiban ku noolaa, laakiin waxay ahayay boofis. Qalbigayga iyo niyadeyda iyo hamigayga wuxuu ahaa si aan u gaadhi lahaa Yurub." Waxay tiri: "Waxaan kasoo baxay wadankii, waxaan imid wadanka Turkiga, aniga weliba safar kasii ah oo sidaa iyo Yurub usii jeeda, laakiin lacagtii aan sitay yaa xoogaa wax iga dhinaayeen. Dantu waxay igu qasabtay inaan Turkiga aan dego oon ka shaqaysto, oon lacagtii aan ku safri lahaa sidaa iyo Yurub aan u shaqaysto. 2 sano igu qaadatay. Labadii sane aan joogay Turkiga, waxa aan bartay wadankii, dhaqankii wadankii baan bartay. Waxa aan bartay Soomaali badan, asxaab la yeeshay. Waxaan u shaqo tegay qoys aad u wanaagsan oo Turkiya, oo oday aabbahay oo kale ii noqday yaan u shaqo tegay," bay dhahday. "Reerkan aan u shaqo tegay," waxay tiri, "odaga aan u shaqeeyo wuxuu ahaabay tiri oday madartay Soomaalinimada igu ixtiraama, akhlaaqdeyda igu ixtiraama, diinteeda igu ixtiraama, sidaan u soomayo, sidaan u tukanayo. Oday," waxay tiri, "luqado badan baan aqaanay," bay tiri, "xitaa waxbarashadeeda igu ixtiraamaya buu ahaabay tiri. Odagan markasta wuxuu iga waanin jiray oon u sheegay inaan sii socdo oon sii tahriibayo. Markasta odagan wuxuu iga waanin jiray," bay dhahday, "tahriibka. Wuxuuna ii sheegi jiray inuu isagu mas-uul iga noqdo oon anigu waddanka ka dhex shaqaysto, oo haddii wixii dee sharci haddii ahaaneed wax ahaaneedba isagu mas-uul iga noqdo, oo luqadahaygan badan, luqadahan badan aan ku hadlayo wuxuu igu dhihi jiray: 'Ka faa'iidayso waddanka Turkiga luqadahan oo kaga shaqayso, mas-uulna anaa kaa noqonaya.' Laakiin aniga mustaqbalkayga waxaan ka dhex arki jiray Yurub. Haddii aan baasaboorka Yurub aan qaato, waxay ila ahayd inaan mustaqbalkayga oo dhan aan helay. Laakiin odagan markasta wuxuu iga waanin jiray Yurub." Odagana wuxuu lahaa wiil iyo gabadh. Gabadhiisu reer bay lahayd, laakiin wiilkiisu wuxuu ahaa wiil weyn oo na guursan, laakiin shaqaysta buu ahaa. Waxay tiri: "Odayga maalin maalimaha kamida wuxuu igu dhahay: 'Gabadhaydii wiilkaygaan kugu darsanayaa. Inaad adiga naga baxdid ama naga dheeraatid ama meel kale naga martid marabi. Adiga waan ku jeclaaday, gabadhaydii baa tahay, gabadhaydii wiilkaygaan kugu darsanayaa.' Meeshii calaf baa jiray," bay dhahday. "Wiilkii baa iskaga hor keenay. Wiilkii waan isfahanay, calaf baan isku yeelanay, waan isguursanay," bay dhahday. Haddaba waxay tiri: "Waxaa la geeyey gurigii sodohday, hooyadii baa la geeyey," bay dhahday. Islaanta sodohday, waxay tiri, waa islaan aad u kulul. Horta qof waliba, hooyo waliba wiil leh, hooyo waliba wiil dhashay, ma rabto wiilkeegu inuu naag la garanin loo u keeno amba uu guursado, ma rabto. Wadankan Turkigana waxaa la eegaa gabadha, yaa la eegaa gabadha aad guursanaysid, ciddooda baa la eegaa. Ilmaha aad dhalayso abtiyaashood ayaa la eegaa wadankan. Inagu saan haddaan nahay Soomaali, wiilka aan guursanayno inuu laandheero yahay, inuu qabiilka yahay aan u eegno. Dadkani waxay eegaan gabadha ay guursanayaan cidda ay kasoo jeedaan, ay kasoo jeeda gabadhaasi, ubadka uu dhalayo ninkani abtiyaashi qiimaha ay leeyihiin buu eegaa. Iyadoo sidaa ahaatay de waxay tiri: "Waxaa anoo gabadh Soomaaliyeed oo dee gabadhaa madoobe ee wadanka ku ajaanibka ah," waxay tiri, "islaanta way igu kululaatay. 5 bilood marka aan la nool lahay, islaanta waxay tiri: 'Aniga dulsaar ma rabi, wiilkaygiiyow, dee reerkaaga waad u shaqaysataa, waad wadan kartaa, bannaanka iga degaa.' Waxay tiri: "Guri baan ijaaranay, bannaankaasaan tagnay, reer buuxaa noqonay, guriga baan yaan gugulanay," bay dhahday. Waxay tiri: "Islaantii sidii igumay deyna," waxay dhahday, de way isoo islaantii igamay hadhine, markasta way isoo booqanaysay, waxayna igu cadaadin jirtay si aan u barto luqadda si fiican iyo dhaqankooga. Qasabna weeyaan qofka aad nolosha la wadaagtay inaad luqadiisa iyo dhaqankiisa aad baratid ood ku isticmaashid, qasab bay kugu tahay adiga. Waxay tiri: "Taas igu cadaadin jirtay, aniguna inkastoon jeclaabay," tiri, "qasab igu tahay, laakiin marka maad aragtay wixii xumaan oo kale lagaga dhigo, adigina waad canaagaysaa, soo maaha?" Waxay tiri: "Aniga islaantu dhinac baan iskaga shidayna," bay dhahday, "laakiin aniga waxa i jeclaa sodogay iyo ninkayga iyo aad si xaad ah ii jeclaa," bay dhahday. "Sodogayna gabadhiisa oo kale baan u ahaa," bay tiri. Waxaa dhacday, bay tiri, inuu odaygii sodogay ahaa geeriyoodo oo dhinto. Islaanta waxay kusoo baxday keli gurigii. Haddaba subaxdii markuu ninkayga shaqada sii aadayo, uu isii kaxaynayay, guriga hooyadii baan aadi jiray. Maalintaa oo dhan baa islaantaabaan dee la joogayay, maadaama islaantu geerida ku cusub tahay, maadaama maarata islaanta keli ay noqotay.
Mooraalkan dee u dhisay oo cilada ayaan dee madartay aan ka madartay u diidaynay. Waxay tiri maalin oo dhan halkaasaan joogay, cuntada halkaasaan ku karsanaynay. Ninkaygu markuu halkaa shaqada habeenka ka imaado uu casheeyo, markaasaan reerkaygii aan tegi jirnay, bay dhahday. Waxaan haabita qof shaqaale ah oo subaxii soo baxaysa oo gurigan imanaysa, habeenkiina reerkay ku hooyanaysa oo kale. Waxay tiri inkastoo islaantani ay de abaal iigu qabin waxyaalahan wanaagsan u sameynayo, inkastoo de islaantani ay de hadalkaygu uu kulul yahay, amba de maaragtay midab nacayb iyo de maaragtay adu waxyaale ay iska jiraan bay tiri iska arkayo, laakiin waxaan ugu dulqaadan jiray odagii wanaagsanaa ee i jeclaa iyo ninkayganoo raali iga ah ayaan ugu dulqaadan jiray, bay tiri. Inkastoo ay cadaabta adduunka ii muqurtay, bay dhahday, haddana laakiin waxay tiri labadaasaan ugu dulqaadan jiray, bay dhahday. Waxaan ahayd, bay tiri, gabarh Soomaaliyeed. Horta haddaana gabdho Soomaaliyeed, sodohda iyo dadka waaweyn waan ixtiraanaa, waan ka dambaynaa. Weliba inkastoo markaa ragga ajaanibka aan guursano, sodohda ajaanibka cabsi iyo ixtiraam isku jira aan u muujino. Waxay dhahday dhulka ayay islaanta ila gashay, aniga oo stress haya, bay dhahday, yaan uurna qaaday. Waxay tiri xanuun baan la dhacay, dakhtarka iyo waxaan u dhaxaynayay guriga. Waxay tiri islaantan waxay wacad ku martay ilmaha ilmo ka dambeeya in aan dhalin iyo wacad ku martay. Islaanta waxay ku dhihi jirtay kharashkii oo dhan baa naga dhammaysay, wiilkayga waad kadeeday. Ninkii waxay tiri shaqada markuu ka imaado, waxay tiri kolna dakhtarka igeeya, kolna guriga, kolna de isaga i caawinaya, bay dhahday. Isna waa qof bila aadana ay islaanta halkan kala hadlaysa leedahay, maxadaana in qof sidan u xanuunsanay, cidna lahayn, maxay lahayn, qofku caawinaya aa jira, ma shaqadii baad aadaysa, ma iyadii baad maxaa caawinaysaa? Waxay tiri isagiina way canaananaysaa. Qofkii inkastuu ku caawin lahaa, niyad kuu heli lahaa, marka dhinaciisa lagu dhaho, maad aragtay, qof aan lahayn, qof kaa caawiyo lahayn, qof maxay lahayn, maxaan kuu sheegay, maxaan aniga adiga aabbahaa nii sheegay, wixii aan ku lahaa oo dhan maad aragtay, ma aniga wax ma qaban karo, lacagtii way dhammaatay, in adigii shaqadii adigii maxadana in waad qayirmatay. Waxay ku tiri islaantii ninkii i caawin lahaana waxaaba tiri mooraalka iyo kasii dishay. Inkastoo de ninkayga aan naagtiisa ahay uu igu qadarinaya inaan naagtiisa aan ahay, igu caawinayo inaan naagtiisa aan ahay, jacaylba marka laga imaado, haddana waxay tiri xanuunkayga wuxuu noqday qoortaa un inaan dhulka ka qaadi kari waayo, oon dakhtar iyo u dhexeeyo, maad aragtay, gurigii. Islaantu waxay wacad ku martay ilmaha ilmo ka dambeeya inaana dhalin, maadaama naag bukoonaysa aad tahay, naag xanuunsan aad tahay, cidna aan lahayn, qof aan ku caawino naga kaa caawinayna aana jirin, in aan, maad aragtay, ilmaha ilmo kale aan ku darin. Maxaa ka xun adigoo xanuunsan oo uur leh oo lagu leeyahay ilmaha ilmo ka dambeysa ma rabi? Waxay tiri ninkaygana wuxuu igu dhahay ilmahan hadduu Ilaahay nabad nagu siiyo, ilmo kale maxadana ma dhalayno. Haddaba dadkan Turkida dad waxaa ninkaygi wuxuu ii sheegay inaan ilmo dambe aan dhalayn, ilmahan hadduu Ilaahay nabad nagu siiyo ilmo kale inaan dhalayn ayuu ninkayga ii sheegay. Bal adiga oo dakhtar ku jira oo ilmihii ugu horreey caloosha kugu jiro oo rabtid inaad ilmahaaga aragtid oo Ilaahay ilmahaaga nabad kugu tuso aad rabtid, oo lagu leeyahay ilmahan maan ilmo kale ma dhalayno, sodohda halkan ay joogto, ninkaagiina halkan uu joogo. Waxay tiri ilmihii Ilaahay nabad buu iga keenay, waan dhalay, bay dhahday. Isbuuc aniga ilmahayga laba qol baa nagu kala hayay, bay dhahday. Gurigii baa lay keenay bacda isbuuc. Waxay dhahday caafimaadkaygii wuu soo roonaaday, waxa aan noqday hooyo ilmahayga qabsan karta, reerkeygana wadan karta. Waxay tiri caafimaadkaygii waan kusoo laabtay, ilmahayga wuu koray, bay dhahday, 5 sano ayuu gaadhay. Waxaan damcay, bay dhahday, ilmahayga inaan wehel u yeelo oo walaal aan u sameeyo ayaan damcay, bay dhahday. Ninkayga marka aan la tashaday aan ku dhahay ilmahan walaalhan u sameyno, wehel u noqda, haddii adigu aad dhimatid, haddii anigu aan dhinto, amba markuu weynaado qof maaragtay ula sheekaysto, uu wehelkiisa garabkiisa, haddii maaragtay wixii ka xumaadaba de ku caawiya aan u sameyno. Ninkayga wuxuu igu dhahay maya, maadaama aad ku xanuunsanaysid ilmihii, walaalay waa intaa adiguba aad raacdaayo dhimataaye, ilmahan intaad ilmo ugu fikiraysid adigu hooyo ahaaneedba adigu u noolow, waad ku filan tahay, adiguba haddaad u noolaatid waad ku filan tahay. Waxay tiri aniga ninkaygii waan iskhilaafnay. Haddii aan Soomaali aan nahayna inaan ubadka aan badan aan dhalana waan jecel lahay. Wallaahi ubadkuna de waa faa'iido, ilmo quraatay walaalo ma ahin, laba iyo saddex iyo afarba inaad isku dhashid wada wax fiican, nimcad hadduu Ilaahay ku siinayo. Laakiin waxay tiri way diideen, bay dhahday, ilmaha quraatay. Islaanta xitaa way maqashay. Islaanta waxay tiri no, ilmaha ilmo kale ma dhalaysin, kaa iska haysta. Waxay ku tiri dhalmadaydii waxay noqotay in lay kontaroolo oo laygu dhaho ma dhalaysid iyo ma dhalaysid laygu dhaho ayay noqotay, bay dhahday. Laakiin aniga go'aan waxaan qaatay, bay tiri, inaan gabadhayda aan wehel u yeesho. Go-aan baan qaatay inaan gabadhayda wehel u yeelo oo walaal aan u sameeyo. Uur baan qaaday.
Waxay tiri xanuunkii baan la dhacay stig, anigoo in lay fahmo aan diidayo, dakhtar in lay geeyana aan diidayo. Waxay tiri lugaha ayaan ku joogsaday bay dhahday. Waxaan dhihi jiray bay tiri, waxay haya maxaadan hargab bay hayaa, maxaadana dhinacan bay xanuunaysaa, dabayl baa malaha i taabatay, sidan kalaan ahay. Waxay tiri kolba sheeko iyaan keenay bay tiri, aniga oo waxay tiri xanuunkii walaca uurka uu i hayo iyaan haddana waxay tiri dakhtar in lay geeyo aan ka caymadi jiray bay dhahday. Uurkaygii 2 bilood buu noqday. Markuu 2 bilood noqday xanuunkii wuu iritay bay dhahday. Aniga waxaan ahay dadka madaxa walaca ku gooyo ayaan ahay, madax xanuun badan yeesha, matag badan yeesha. Waxay tiri madaxii bay xanuunay bay dhahday, xanuunkaygii baa batay. 2 bilood markuu uurkaygii noqday waan dhacay bay tiri. Dakhtarkaa la geeyey, waxaa lasoo sheegay inaan uur leehay. Waxay tiri ninkayga wuxuu igu dhahay, walaaley, maadaamaad uurka ku xanuunsanaysid, ilmahana uu yaryahay, ilmahana uu kuu baahan yahay, walaaley, ilmahan iska soo haaqa, ilmahan intuu yaryahay iska soo haaq. Bal ka waran adiga oo lagu qabo oo hooye ah oo lagu leeyahay ilmaha caloosha kuu gala caafimaadka qaba iska soo haaq lagu leeyahay, bal ka waran oo ninkii ilmaha dhalay ku leeyahay iska soo haaq ilmahan. Waxay tiri waxaan ku dhahay bay tiri, haddii sankaraadku i hayana aniga ilmahayga Ilaahay caloosha ii geliyey soo sifayn maayo, soo saari maayo. Waxay tiri xanuunkii sideedii oo kale aan maro. Gabadheeda waa 5 jir, ayadeed baa iska qaadatay, ninkaygii shaqadii iyo dakhtarkii, shaqadii iyo dakhtarkii kula gurigii. Waxay tiri inkastuu de maaragtay uu dirirayo, uu de maaragtay canaananayo, haddana waxay tiri wax waliba isaga ii qabanaya, dakhtar hadday noqoto, hadday guriga noqoto, haddii cunada aan doonayo ay noqoto, wax waliba isaga iga caawinaya. Laakiin waxay dhahday dirir buu wadaa, wuu ikarhanaya, wuu ikarhayaa bay tiri, dirir buu wadaa. Ninkaygu ha qayliyo, ha i canaanto, ha ila diriro, laakiin wuxuu ahaa nin i daryeela marka ay noqoto caafimaad iyo markay noqoto marka guriga lay keeno, ilan waxaan u baahan qof i caawiyo soo maaha. Waxay tiri nadaafadayda hadday noqoto, hadday cunadayda noqoto, hadday dakhtar noqoto, intaba wuu i daryeeli jiray bay dhahday. Laakiin waxaan dhibsan jiray hadallada igu dhahayo, dirirtan iyo canaantiisa waan dhibsan jiray bay dhahday. Wuxuu idhihi jiray, waxaa tahay qof aan mustaqbal la wadaagi karin baa tahay, waxaa tahay qof hooyanimada waxba ku oqon, waxaad soo lugeysay ilmaha, waxaad ilmaha badaysaa hooyo la-aan ayaad badaysaa, ilmaha caloosha ku jira iyo ilmahan adduunka aad keentayba waxaad badaysaa hooyo la-aan. Maanta haddii aad geeriyootid, waxaan gabadhaada weyn u sheegayaa, amba tani kale hadday kaa soo baxda aan u sheegayaa in aad tahay hooyo ilmaheygii hooyo la-aan baday. Markaasuu qalbigu ijabiyey bay dhahday. Waxay tiri waxa aan galay 8 bilood. Waxay tiri sagaalkaygii bilood waxaan ku dhammaystay dakhtarka. Ninkayga iyo hooyadii waxay qorsheynayeen si aniga makaankayga layga xidho oo ilmo dambe aan u dhalin. Waxay tiri warqaday qoreen, waxayna ku guulaysteen aniga oo ogeyn in makaanka lay xidho. Dakhtarkii wuxuu u yeelay, waxaan ahaa qof xanuunsan oo aad u xanuunsan oo madaragtay qaadi karin uur, oo madaragtay markaan dhalana isbuuc ku dhan amba toddobaad ku dhan aniga ilmahayga laba qol lagu kala hayn karo yaan ahaa bay dhahday. Dakhtarkiina wuxuu ka yeelay ninkaygii, maadaama isagu mas-uul iga yahay, in maaragtay makaanka la xidho oo ilmo dambe aan dhalin. Makaanka haddii lagu xidho, adiga oo isfura oo camaliyaad mara amba maaragtay laaseer mara, waxaa mooyaane uur iyo waxaa shaqo iyo sharaf kuma lahaanaysid. Waxay tiri adduun war uma hayn. Waxay tiri markii aan dhalay makaankiina waa lay xidhay, makaankayga waa la xidhay bay dhahday. Anigu adduun war uma haya ayay tiri. Sidii oo kale toddobaad isbuuc aan dhalay waxa aan maray xaalad halisa ayaan maray. Aniga ilmahayga isbuuc laba qol baan ugu kala hayay. Bacdo isbuuc waa lay soo saaray, gurigii baa nala keenay. Caafimaadkaygii dalaadala wuu imiday. Waxaa noqday bay tiri hooyo labadeeda ubad iyo reerkaygaba wadan kartaa. Ilaahay caafimaadkaygu ii soo celiyey, cagahan ku joogsaday. Markay ogaan doontaa inuu makaankaygu xidhan yahay? Haddaba qaybta labaad.